Dadku waa fara badan yahay, dowladduna aad bay u ballaanayd. Kolley wax dembi gale iyo wax dembi galan labada waan lahayn. Anu waxaan isleeyahay in 7dii sane in dowladda ka tirsanaa qalbiga wixii aan ka nici karana waan ka nacay, waxaan afka odhan karana waan ka idhi, laakiin wax dembi ahoo weyn iyaga aan isleeyahay waagaasaad gasho ka tooba keenaysaa ma jirtay.
Yani mu'adinimadka marka ma hadda ka hor baad jeclayd miya intaadan dowladda xataa xukuumadda aadan ka mid noqonin?
Maya, anigoo mu'adinka hoosta ka yaro hoo subaxa oo eedaanka hore adima yaa la ii magacaabay 2005-tii xafiiska cabashooyinka. Marka haygaba kala goy, haddana hoostaan ka watay oo ka habeenkii ee dadku xilliga jiifaan eedaanka hore afartaa yaan weligeed caado u lahaan jiray. Iminkana kiima sidiisii wataa.
Laakiin aan waxaan arki jiray adigoo wata dad staff ama waardiyayaal. Dekanadii markaas aad staffka ka wadatay ama waardiyayaasha aad ka wadatay, hadda ma laga yaabaa inay haad ka helaan?
Horta waa runtaa, de xilligii dowladdii Cabdi ninkaan staff wadinin de horta madaxa muuna noqdeenba, waxaaba la odhan lahaa wax kale baad aaminsan tahay. Marka anigu horta staff igu qoran oo maaragtay aniga ilaaliya ma jirin, laakiin marmar xaaladdu iska yar kacsan taho, baddu kacsan tahay, yaa laba askari oo meelaha tagan baan jiray, iska soo fuulo gaadhigo bal dowladdu ha ku warato in maaragtay de adna maaragtay ciidanka aad wadato yaan u qaadan jiray, laakiin
Yani ma dowladdu inaynan ku eedaynin oo ayna ku odhanin maxaa staff u qaadan leedahay darteed yaad dadkaas ku waardiynaya u qaadan jirtay?
Mararka qaarkood in si fudud lagu yidhahdo shabaab baa tahay, ONLF baa tahay, kanaa tahay, argagixisaa tahay baa iska fududayd.
Adigoo wasiira?
Adigoo wasiir aad ba u fududayd. Adigoo wasiire weliba in lagu xidho, god lagugu rido, lagu dhaadhiciyo, aakhiro laguu shubo aad ba u fududayd. 7dii sane ee xilka haya ninka qudheetee jeel ka badbaaday baanay. Wasiirada mid aan la xidhin ama aakhiro loogu shubin ama angebe laga soo laaladay wuu iska yaryahay.
Waxa mu'adinimadkan wax lacaga ma ku heshaa oo bal ka warran, wax mushaahar ma lagu siiyaa mashacalihii iyo?
Maya, aniga wax mushahara oo laygu siiyaa ma jirto, wax mushahara cid ka doonayaana maba jirto.
Ma golaha sare arrimaha islaamka ku magacaabay?
Maya, wallahi cidina ima magacaabay, maadaama masaajidku xaafadda ahaa hadda kahor anu waxaan ka dhisay, odayaasha masaajidkana aan ku jiray, anigoo mas'uulan aan ku tukan jiray, maadinimadii baan hore ka sii watay, wax ii magacaabay iyo wax igu geeyay midna ma jiro.
Dad badan waxay aaminsan yihiin mu'adinimadka meel yar hooseysa. Marka dad badan markuu yidhaahdaa ninkii wasiirka ahaan jiray baa maanta mu'adima.
Maya, wallahi way hambalyana, waxay dhahaan markii la kala yaacay ee dowladdii aad ka tirsan ninba meel ka dhacay, nin gaalo u galay, nin turku u galay, nin balaayo u galay, ninba meel ka dhacay, adiga Ilaahay hadduu aadinkii ku siiyo masaajidkii kugu soo reebay, godoba ma qabtay, balaayo ma qabtay, Ilaah baa ku doortay, aadinkaaga xajisa ilaahayno. Hadda ka horba way yaqaaneen anigoo addimo masaajidka xadxaadho oo masaajidka ilaaliyo oo gaadhigu iyo horyaalo, jamaacadada ku qaado, martida ku soo dhaweeyo, culimada ku qaado, dadka buka ku qaado, hoostaasan xagga diintii maarata yaan ka hawadan jiray anugu weligeyba.
Dadku markii madaxnimadka ka dhacaan waxyaabo badan baa iskaga soo fakado oo goldololooyina. Marka adiga bal maxaa kugu soo yar fakadood aad u tabtaa?
Wallaahi anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta anigu markii horeba dee inayna aad u sii raagintani waan garanayaba. Markaan saa u sii dhowro saa u socoto, Soomaalida waxay tahay si xunu socde si xun buu u dhiman. Hoostaan anigu weligaba yaasiimadii aayad kursiga ka akhrisanhayo. Marka alxamdulilah dadkuna iminka waxba aniga waxay ma yidhaaheenoo dadku aniga si fiican bay arkaan. Waxaabanahay ninka kaliya tahay isagoo iska koofiicad suuqa iska dhac socday, dadka shaaha la cabee, dadku ay salaamayaane.
Nimankiinii hore ee dowladdaas la haydeen ee wasiirada ahaa ee barhkood hadda Jigjiga joogaan, miska warqabtaan oo misu timaadaan oo iyagu wax xirfado kala gala ma jiraan?
May, wallahi wax xirfada gale ma jiraan. Nimankaasi inta badan waa iska ergagabadaan. Rag caadi suuqa ugu soo baxa maaha, rag aan aad isu arag maaha. Marmar baan masaajidka jumcaha markaska weyn marka jijiyaan, marmar maalin jumcaha isugu nimaadna. Rag aad u soo babaxana maaha, waa rag maarata nin dowladiisa dhacday waad garanaysa, dee kabahu dheeriga kula jiraayo. Marka waa fafiro ilalo, ninba meel buu ku carro, anuu addankayga unbaan qabsaday.
Mar haddaad adigii mu'adib noqotay oo tidhi mushaharna kuma qaato, golaha sare arrimaha islaamkuna muuna kusoo magacaabin, maxaad ku biilataa reerka?
Dee arsaaqada Ilaahay baa bixiyo, mushaahar la'aan iyo annagoon xilba haynin baan soo noolayne. Iminkana de sidii uu dadku u noolyahan baan u noolahay, alxamdulillah waa fiicannahay oo dad hantilo oo dhul oo dhulkoodii joogo. Ninku hadduu dhulkiisa tago baahiyo ma hayso.